Israel ayaa waxay duqeymo culus ay ka fulisay magaalada Sanca oo ka tirsan gudaha wadanka Yemen. Xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi xilli markaasi duqeynta ay Israel ay ka fulinaysay gudaha wadankaasi. Waxaa la sheegay in goobta markaasi eena duqeynta ka dhacday meel aanan ka fogeyn uu ku sugnaa agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadka markaasi ay dareemeen baqdin iyo sidoo kale cabsi xoogan. Waxa uu sheegay in mid ka mid a shaqaalaha caafimaadka uu dhaawac uu kasoo gaaray duqeynta ee Israel ay ka fulisay halkaasi, iyadoona sidoo kale la bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Sanca. Waxa uu sheegay in markaasi dhabaha ay diyaaraduhu ay ka urdaan ay duqeyntan ay la beegsatay Israel, taasoo uu sheegay inay kasoo horjeesto xeerarka caalamiga iyo sidoo kale midda dagaalka, isagoona sheegay in arrintani ay tahay khatar kale hor leh oo markaasi ka taagan Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa waxa ay markaasi ay gantaallo ay ku weerarayeen aagga ay markaasi ay ku sugan tahay Israel, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa Israel oo arrintaas ka jawaabayso inay weerar culus ay ku qaaday qeybo ka mid ah gudaha wadanka Yemen, xilli markaasi gantaallo kala duwan ay la beegsatay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.